Raxiim. Galabtaa oo ah galab taariikhi ah, degmada Buraan waxay u dabaaldegaysaa gobolka Haylaan cayaarta ay ku muujiyeen Nugaal. Waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaasha isboortiga, waxaa fadhiya shicibka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay, haddaan reer Buraan nahay, cayaarta aan soo heysan waa guul. Waxaa halkudheg noo ah Nugaal beelay.
Waxaanu hambalyeynaa maanta, hambalyo weyn u soo jeedinaynaa xulka gobolka Haylaan oo ku guulaystay koobkii muddada 24-ka maalmooda ka socday caasimadda Garowe ee garoonka Mirawaare. Waxaan leenahay xulka hambalyo. Dhammaan waxaa laga dabaaldegayaa degmooyinka waaweyn ee gobolka Haylaan, ee ugu horreysa caasimadda gobolka, degmada koowaad ee gobolka Haylaan, degmada Buraan, degmada Xingalool, degmada Ceelaayo iyo dhammaan.
Magacay waa Maxamed Siciid Jaamac. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Waxaa xabeebtaas galabta ay noo gashay waxa weeye guusha taariikhda ah ay gaareen gobolkayga Haylaan. Aad baan ugu faraxsanahay in markii koowaad ay timaado gobolka Haylaan koobka Puntland, ciyaaraha Puntland laga furo garoonka Miraawa.